Aniga sharaf bay ii tahay maanta meeshaan joogno. 2 sano ka hor aan jeclahay inaan markaas ugu nimid meeshii meel ka fiican inaan maanta joogno. Sharaf ay ii tahay. Ammaanta le amaan waxaan aaminsanahay inay tahay wax waajib ah oo i saarnaa oo ay qabtay inay tahay ayaan aaminsanahay. Macallimiinta ayaan si gaar ugu mahad celinaya. Sidaa la sheegay, iskoolka hadda aan meeshaan joogno oo dhagaxa ah waxaa dhisay gabar idinka idin ka mid ah, gabar walaashiin ah oo hadda sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda ku jirto oo injineer ah, Caasha Xasan Taxob. Iyadana waa u mahad celinaya. Waxbarashada waa muhiim waaye, waxbarashada waa loo baahan yahay. Annaga ka shaksi ahaan saa u ballan qaaday mar hore, haddana la sheegay, hadda waxaan ku jirnaa oo aan furaynaa insha Allah taala iyadana MCH ka. Waan rajeynayna iyadana inaan mataqaanaa la gobogalo oo la keeno mataqaanaa daktar iyo nurse la keeno ka shaqeeya meesha. Waxyaabaha loo baahan yahay xaafadda looga baahan yahay, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro, si la sheegay, macallimiinta dugsiyada. Dugsiyada waa muhiim waaye. Dugsi Qur-aanka waa soo wada dhiganay, waa dhigan jirnay, iskoolna waa aadan jirnay. Marka macallimiinta waxaan ugu baaqi lahaa ee soo sheegay guddoomiyaha in macallimiinta iskoolka ay halkan ku casuumaan, ay yimaadaan, ay arkaan arday wax la baraayo, si ay ardayda usoo fasaxaan, si ayaga wax loo baro, insha Allah. Odayaasha iyo maamooyinka xaafadda iyagana waxaan iyaga ka rabnaa inay ka qayb qaataan iskoolkan, ay soo diraan ardadooda, soo diraan si wax loo baro iyagana, insha Allah tacaala. Waqti dambe waaye. Waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo, waan u mahad celinayaa guddoomiyaha Yaasiin Maaxi oo ballan qaaday ardada inuu siin doono scholarship. Waxaan rabnaa dadka kale oo asaga la midka ah inay taas kale sameeyaan si loo wacyigeliyo ardada ayay wax u bartaan, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.